Saddexaad xoogga dalka Soomaaliya oo diyaar u ah waajibaadka iyo shaqooyinka aad amarto taliya. Ku soo dhawow taliya.
Taliyihii ciidanka dhulka ayaa hadda mataqaanaa idinla hadlay. Waxaan aad u soo dhoweynaa ama aan aad iyo aad mataqaanaa aan u ogahay ciidankaanu iyo qaybihii ay ka yimideen, balse waxaan rabnaa bal haddee muuqaalka iyo kudayashada in la idinku daydo ciidan isku mid ah oo intaa howlgal ku soo jiray, oo ninka ugu yar maanta uu 10 sano iyo dhowra 10 sano uu ma yahay ninka ugu yar uu ciidan yahay. Waxaan keliya ugu weyn oon maanta isugu kiinkeenna waxay tahay waayo aragnimada aad leedihiin, dagaalka aad leedihiin. Waxaan idinka ballan qaadaynaa haddii Alla idmo in ururka 283aad inaan u dhammaystirno qalabkoodii ciidanka oo ay ku dagaalami lahaayeen ama ay mataqaanaa sharaftii ciidanka ay ugu soo celin lahaayeen. Waxaan rabaa marka ugu horraysa colalka ay ka kala yimideen 363 min hal darajo hortaa loo soo qoro kow.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Tan ku xigta waxay noqonee gacanteeda Ilaahay amarkiis awoodda gacantayda inta ku jirta inaan laydinka hagranayn, iyadoo ku xidhan waxqabadka. Waa laydinku han weyn yahay, aadaa laydinku
Kow, labo, saddex.
Aadaa laydinkugu han weyn yahay. Guusha aan u soconna aan gaarnana waxa waaye dalacaaddiina waa laydin laba celina, ma ku ekaaysa intaas. Waxaan rabaa marka in la isdiyaariyo. Cadowga aan la dagaalamaynana waa cadow maanta wax niyada oo hayo aysan jirin, laakiin hadda waxaan u baahannahay in la helo ciidankii niyadda lahaa ee la diriri jiray. Ciidankan waa ciidankii mataqaanaa waxay ka yimideen amay tababarkooda qabaan ama ay soo mareen cadowgii dalkan Itoobiya ee lala dagaalami jiray ayaa ama waaye arag ay u yihiin ama guushii ay akhriyeen ama looga sheekeeyey. Inaad isdiyaarisaan, inaad u diyaar garowdaan ururkan. Waxaan rabnaa magaciisa inaan ku qorno bogga hore, inaan ku qorno. Waxaa la rabaa cadowga kula dirirayo muxuu yahay, muxuu haystaa, muxuu awood leeyahay. Waxaan rabnaa marka in la istiilo, la adkaysto. Annaguna guusha insha Allahu tacaala waa rajayaynaa inaan guusha aan gaarayno. Taliyihii ciidanku dhulkuna waa ila joogaa, madaxii howlgelintu waa kanaa, taliyihii ururku waa kanaa. Waa ballannay, ballantaas waxaan rabaa inaan oofinno. Ee ma ballan qaadin inaan oofinno? Ma ballan qaadin inaan oofinno? Ma ballan qaadin inaan oofinno?